Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo kala baxaya dagaalo xooggan oo saaka ka socda qeybo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa saaka waaberigii weerar xooggan ku qaaday deegaano hoostaga deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya weerarka ciidamada dowladda ay ku qaadeen halkaas ayaa shaaca ka qaadaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay guud ahaanba la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Geelgub. Dhanka kale, Hiiraan waxaa ka socda dagaal maalinkii labaad galay kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay maalinimadii shalay ahayd weerar xooggan ku qaadeen deegaanka Aboorey oo muddooyinkii u dambeeyay Al-Shabaab ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dagaalka Aboorey ayaa galay maalinkii labaad, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ilaa iyo tiro dhowr jeer ah ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana jira khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka, mana cadda ilaa iyo haatan tirada saxda ee waxyeeladu kasoo gaartay. Ciidamada dowladda ayaa saaka mar kale halkaas weerar xooggan ku qaaday, iyagoona doonaya in gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanka Aboorey iyo deegaanada hoostaga ee maalmihii u dambeeyay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyada xooggan ka wadeen. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa soo badanayay weerarada ciidamada dowladdu ay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.